Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo si isku mid ah u diiday in lasii wada doorashada Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Xog soo ifbaxday ayaan muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Ergada Soomaaliya ku matalayay kiiska badda oo si weyn loogu maamuusay gudaha magaalada Muqdisho ay dhowaan ay soo gaaranayaan. Sidoo kale muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa kiiskii badda dalalka la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya ayaan sidoo kale idin bidhaamin doonaa. Xasan Cali Khayre oo helay dhaqaalihii uu doorashada ku geli lahaa iyo kulamo uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacanaynu ku bilaawno. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa dib boorka ugu jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqata mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabis ah ku socda, waxaana kaloo xoogan walaaca ku saabsan inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxuu isaga ku mashquulsan yahay doorasho deegaan, umana muuqda nin ahmiyad siinaya doorashada heer federaal, waxayna xogta sheegaysaa inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonta siduu qorshaha yahay. Deni ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxaa iska bedeli doona. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu waxaa lagu imtixaanaa kooxda Ahlu Sunna oo isku dayeysa inay awood ahaan dib u soo noqoto. Qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Waayahan wax ku saabsan doorasho federaal ah kama uusan hadlin. Xubnaha ku dhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorasho ah ka hadlayn ilaa uu kooxda Ahlu Sunna ka soo afjaro xeelad ama xoog midii ay noqotaba, waxaana loolan furan oo aan la aqoon wakhtiga uu dhammaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isaga waxaa weli laga fojin laayahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka keliya ee weli ku dhegan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Laftagareen waxaa mabda u ah inuu ka shaqeeyo wax walba oo uu xal u arko madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga bedelo qodobka deegaan doorashada ee ku jiray heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaa la sheegay inuu aada ugu madax adeegay. Hadda kooxda Farmaajo ku dhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada 4 ilaa 5 kursi oo aqalka hoose ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo qabto hal deegaan doorasho, mana hadda inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli wuxuu rajeynayaa hal deegaan doorasho, isagoo raba inuu kuraasta taallo Garbaharay lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa ku xoogan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la qaban karin laba deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada afar kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale la sheegay inay isku aragti yihiin damaca halka deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isaga waqti qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya, umana muuqda inuu rabo inay deg deg wax ku soo dhammaadaan, wuxuuna fursad weyn u arkaa inaysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada, maadaama uu maalin cad iska wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Mucaaradka waxaa dhiig baxaya jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aada u badan qayladhaantooda. Dhowaan waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas-uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la-aanta doorashada.
Ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, inuu mugdi hareeyey maalgashigii, kaalmadii caalamiga, deyn cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhacday rajadii laga qabay in doorashada baarlamaanka ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan 2021. Ergada Soomaaliya ku matalayay kiiska badda ayaa si weyn loo maamuusay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeenkii tagay xalay munaasabad soo dhaweyna u qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiskii difaaca baddeena oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen difaacan qaran, isagoo dul istaagay halgankii dheeraa ee lagu bixiyey sidii looga hor istaagi lahaa Kenya damaca ay ku doonaysay inay ku qaadato qeyb ka mida badda Soomaaliyeed. Rooble ayaa bogaadiyey isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo sida wadajirka ah ay uga hor istaageen dacwadda lagu difaacayay baddeena, isaga oo tilmaamay intaas ay ka turjumayso bisaylka iyo wadaniyadda ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo xubnaha weelinaya ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha munaasabadan maamuuska ah, iyagoo adkeeyey qorshayaasha lagu sii ilaalinayo madax banaanida iyo qarannimada dalkeena. Maxkamadda ICJ ayaa Talaadadii guusha kiiska dacwadda badda u xukmisay Soomaaliya, ayada oo meesha ka saartay dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin oo ah inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbaraa xariiqa loolka, waxayna ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah oo ah sida ay rabtay amaba ay codsatay Soomaaliya, halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah oo ah sida ay Kenya dalbatay. Waxayna maxkamadda 75% dhulbadeedkii la isku hayay siisay Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, kiiska badda dalalka la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya ayaan markaan eegaynaa. Inkasta oo lasoo gebagabeeyey kiiska badda Soomaaliyana ay ku guuleysatay Kenya, haddana 7dii sano ee dacwadda u taalay maxkamadda ICJ waxaa jiray in dalalka caalamka ay la kala safteen Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xusid mudan in kiiska dartiisa u xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey shirkii London ee February 2019-kii, laakiin ma jirin wax dhexdhexaadin ah oo dalalku sameeyeen. Haddaba waxaan soo koobaynaa sida dalalka ugu kala qaybsameen kiiska badda. Dalalka la jiray Kenya ayaan marka hore ku bilaabeynaa. Mareykanka. Dalka Mareykanka waxa uu la jiray Kenya oo uu in badan soo marsiiyo danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya. Faransiiska. Dalka Faransiiska waxa uu isna la jiray Kenya, waayo shirkadda Total Energies SE ayaa ka mid ah shirkadaha maalgashtay dhulka muranka ka jiray, iyada oo heshiiso shidaal qodis ah la gashay dowladda Kenya. Qatar. Dalka Qatar waxa uu ka mid ahaa dalalka la saftay Kenya, waayo shirkadda Qatar Petroleum ayaa sheegtay 2019-kii in heshiis ay la gashay shirkadda Eni iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato saameynta saddex block oo ku yaala Laamuu oo ah gobol dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxay iibsatay 13.75 oo ay ka iibsatay ENI iyo 12.25 oo ay ka iibsatay shirkadda Total, waana saddex block oo ku yaala Laamu. Dalalka la saftay Soomaaliya ayaan iminkadan eegaynaa. Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka waxauu ka mid ahaa kuwa taageersan Soomaaliya, waayo waxa uuba bixiyey lacagta la siiyey qareenada iyo inta badan qarashka kiiska badda, waxauna sidoo kale damac ka leeyahay dekadda Soomaaliya ee dhaca gacanka Cadan iyo Badda Cas. Ingiriiska. Dalka Ingiriiska, marka laga soo tago in shirkadihiisa ay la lahaayeen sahmin iyo xataa rajada shidaal qodiis.
Iyo iibsashada boloogyada. Haddana sababta Ingiriiska ula safteen Soomaaliya waxaa xoojiyey iyadoo aada u xumaa xiriirka dalkaasi iyo Uhuru Kenyatta oo lagu eedeeyey falal ka dhan ah biniaadanimada. Norway. Dalka Norway waxa ay la safteen Soomaaliya shirka lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha ugu badan ee dalabaadka soo gudbistay waxay ahaayeen Norway. Waxaa kaloo intaa dheeraa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa Norwegian. Qodobka ugu dambeeya wararkeena ayaynu eegi doonaa ee Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu helay dhaqaalihii doorashada Soomaaliya uu ku geli lahaa. Sidoo kalena gudaha magaalada Muqdisho iyo waxuu ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Iyadoo doorashada hawsheeda ay gaabis gashay ayaa haddana waxaa jirta in kulamo gaargaara murashaxiinta ay sameynayaan. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa wada shirar siyaasadeed oo uu ku heli karo inuu guul gaaro. Kulan dhex maray isaga iyo Jawaari ayaa shaki laga muujiyey, iyadoo xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa codkooda qofkii hela uu ku xisaabtamayo madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah faylasuuf siyaasadda Soomaaliya rogroga, saaxiibo badana baarlamaanka ku dhex leh, ayaa kasoo jeeda Buur Hakaba oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Warar soo baxay waxay caddeynayaan in Kheyre iyo Jawaari ay iskala hadleen arrinta doorashada iyo inay iska taageeraan mid walba uu heli doono wax uu ku qanco. Haddii Kheyre madaxweyne noqdo ayaa waxaa dadka qaar ay ku sheegeen inuu isbeddel muuqato keeni karo, walow xilligii ra-iisul wasaaraha uu dalka ka ahaa ay waxyaabo mahadho noqday Soomaaliya ka dhaceen. Khayre ayaa ilo wareedyo aan ka helnay howl wadeenada xisbigiisa ka shaqeeya waxa ay xulashada wararka u sheegeen inay jiraan lacagihii doorashada ay ku geli lahaayeen inay soo gaartay. Lama oga halka uu ka tirsan yahay ama dowladda taageeraysa Kheyre, balse waa siyaasi saameyntiisa sameeyey 3dii sano iyo barka uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya daawadayaal.